Nacallaa ku yeeli makhluud makhluud ku dhalay. Aniga taniyada ay baahan anna imika anaa ku nacay. Abaarsa haddaad dhaafi weydo, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Abaar haddaad soo dhaafi weydo, adigoo futo xuna, adigoo isaaqa makhluud ku abtirsadaa, makhluud ku abtirsadaa, haddaad soo dhaafi weydo oon uuf ku odhan waayo, uuf anaa dee ku nacay. Abbaa nacallaa ku yeeli. Warba waxaan dadka ka dhaadhicinay Samaroon baa jecel Isaaq eeg. Adeer, ninkani waxa weeyaan ninkii aad ka samaysatay Bunu Axmed. Ninkani waa ninkii aad Bunu Axmed ka sheegatay, aad sheegtay waryaa Ciise, ninkii aad Bunu Axmed ula sheegatay wey. Maantana waxaad keentay inaanad dhalad ahayn ood nasab ahayn oo wax nasab ku fadhiya aanad ahayn. Maantana waxaad sheegatay Urur Samaale. Hooyada annagaa wasnee, khaniisu khaniis ku dhalay. Dumar baad ku caytantaa, dhidig dhidig dhalay baad tahay oo khaniisay leene. Dumar baad ku rafataa, soo maaha? Dumarkana waanu kula wadaynaa, khaniisyo khaniis ku dhalay. Adigoo nuucaasa oo bilaa taariikha oo bilaa nasaba oo maxay ahayde nuucaa ku abtirsada, miyaa anigoo Adal Imbayra, hooyadana callaa ku yaali, markaad Ingiriiska futada u dhuuqaysay eed guska u jaqaysay, anuu fartaydaan qorayay dee, fartaydaad qoraysay, abbaha nacallaa ku yaali, ee in Michael Jackson iyo inan huuha aad la bixi jirtay. Maanta markaa ma isu kay dhedheerinaysaa? Miya anaa isu kay dhedheerinaysaa? Haddaba adeer, kuma jecli, anigu kuma jecli, ey baan kaa necebahay. Abbaha nacallaa ku yaali, haddaad Isaaq tahay, ey baan kaa necebahay. Anaa markii hore sameeyey tan, iminkana anaa duminaya. Abbaha nacallaa ku yaali.
War maqalinkii baa fita iska gelinaysaa? War maqalinkii fita iska geliyay dee, wixii maxaa ku dhacay?
59 buu soo dhigay mutagal.
Ay, qalinkii fita iska soo gelinaya, bal qalinka fita ka saar, nacalada kugu dhacday.
Mil baan ku darayaa, ma hadli kartid. Samaraan baafin, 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 alsamarooniya baafin. Walaa xawla walaa quwata. Fatayt magooja caduu aaday suwaaxa saabax jaamacadii ka soo bax. Camuud buu aaday oo soo boqonaya, buwaag buu inoo soo qaadanaya maanta gacan galay Samaraan.
Samsamey, ka deg, ka deg, Samsamey ah.
War qalinkan baas ka soo saar barida nacalaaho. War waxaan ka soo saar futada ku dhacay, maxaa siiya? Ma futada iska soo gelinaya qalinkii dee? Waa ka soo saar futada qalinka, nacalada kugu dhacday mee wixii?
Maayey.
Dee wixii raadiya Ileen wixii 5 minut buu hadlaya waxa
Buhooda wiilkii maayey. Habarya waan ku daraya wallaahi haddaa kasoo dhex geshid.
Dee mee wixii? Haay, qalinkan ka soo saar dee habarya, qalinkan qalinkan ka soo saar, qalinkan ka soo saar, qalinkan ka soo saar waaye.
Anigu saacaddan baa haya Saacadiisu ma dhammaan, ama ha maqnaado ama yuuna maqnaanin, adigu kama hadli kartid. Waa sugaynaa, one minute baan ugu dareynaa. Baafin, baafin, alsamaraan baafin.
Lamana baloogin, anaa eegay, mana baloogna. Xaguu aaday markaa?
Okay, Samaraan baafin. Okay, yaa bedelayoo kale? Bedel ma jira.
Waxaa laga yaabaa dabkaa ka dhaca, wuu soo noqonayaa. U kaadi, Cumar baa saaran, laakiin waa inaynu horta
Wuu soo noqonayaa malaa.
Maya, maya, Daaroodku banaankaasu ka joogaya, Daaroodiya qof waaxida ma soo dhex geli karo.
Anaaba waxaan isiri waa la baloogay, laakiin baloog ma saarna.
Okay.
Okay.
Maxaa talaa markaa?
Galoolkan iyaga galool midkay ku qoranta soo qabsanaya ba iyaga galool.
Waynu sugaynaa, hadduu doono bayteriga ka dhacay.
Waa nasiibkii. 29, markay 59 gaadho, automatically waxaa siinayaa Yaasiin.
Dabkaa ka dhacay baa laga yaabaa.
Laakiin hadhowta ka bilaabanaya meeshiisii.
3 daqiiqa laftirkiisa ugu harsanaysan sumay, soo maaha?
No, saha that's it. Marka isagoo iscunta adeer. Waxaas anigu ima aqaanin. Bakterigaa ka dhacay, futakalaa ka dhacday, dagaal holman, bahasha xabadisha. Anigu gabadha hartiyeed baan ahay, buugga iyo qaniga sita, xaqa xaqula nina ma eexanayo. 59, Yaasiin, 60 markay kuu gaadho, go ahead, lakac. Isaguna dabada ka soo qabsanaya.
Imise daqiiqa u harsanaa horta? Sug, wiil kalaan soo qabanayaa ee Samaroona soo.
Aba ee in adeer waa dhammaatay, only 3 daqiiqa u harsanaa.
Dee saddexdiisa daqiiqo markuu soo noqdo wuu leeyahay.
Siduu lahaan karaa? Yaa sugaya markaa?
Samaroona usoo qabta, qof kaloo Samaroona usoo qabta waay.
Okay, waaya, wiil kalaan soo qabta hadduu qaadanayo Samaroona.
Qof Samaroona usoo qabta.
Okay. 3 minutes baan markaa siinaya, 3 minutes buu qaalkaa ka qaadanaya.
Buuhoodle gale, waxaa soo qabataa wiilka Galool ugu qoran tahay.
Galool?
Ha.
Ha, okay, waa aniga soo qabtay. Dee dadka ma kala garanayo, maogtay, dad badan baa saaran, markaa ma kala garanayo. Waan soo qabtay Galool.
Waad salaamay baliwar. Ayna xayla adigana waa ku salaam. Maxaad haysaan?
Calaykum salaam, soo dhawow, ku soco.
Waxaa lagu soconayaa warriya kan Yaasiin muxuu wadaa? Ma hawl buu wadaa? Meena kolba kii la hadlayay horta halkuu maray bal.
Adaa wiil Samaroona meeg haystay oo 3 daqiiqa.
Haddaan soo galo waan arkayay. Waan arkayay, miyuu baxay yarkii?
Haa, kuma jira. Ma sii qaadi kartaa adigu? Halkaa ma ka wadi kartaa? Ma bedeli?
Waxaa yar noqonaysa kolba mid Samaroona soo koray meeshoon la sii hadlay Yaasiin hawshiisa wey kood. Arrinkiisa hore waad xidhayeen, mid kaloo muu fadhiya reerkoodii. Miyuu joogaa meesha?
Hadduu maqan yahay cudurdaar weeye. Dee nin kaloo meeg hadda haystaa ma jiro markaas.
Anigu
Buuhodlay, hoostaan ku yar fadhiisanayaa. Waxaa soo qabataa dhulka isaga halkaa kasii jiidaya. Galoolna qof kale oo usoo qabo.
Idinkaa garanaya qof.
Dhulka. Anaa kuu sheegay. Okay, wiilka dhulka ugu qoranta soo qabo dhulka.
Wareere, waxaa sheegaya yarkan Rabilow.
Dhulka
Meeshan meediyaha si fiican uma taqaanaane. Ninkan nin baa la hadlayay, hadduu ka hadal badiyey iyo hadduu cararay iyo hadduu iska tegey, Yaasiin saasuu ku dhan yahay. Haddaad qof kale la kaftamaysaan, kaan la kaftama. Meesha maad fahanteen?
Makaaje, dhulku makaaje miyaa?
Qaabkaas sameeya, uga dhaca Yaasiin haddii una ninkii hor joogin, haddii kale idinka idin taalla haddaad wadaysaan baash.
Kaajaya marka haddaan soo qabto xaguu ku kaajaya? Anagu nagu kaajaya marka. Isagu dhulkuma kaaje ii keenaan soo qabtay, xaguu ku kaajaya? Yaa dhulkuma kaaje may war bal waan soo qabtay dhulkuma kaaje kulaha hadda xaguu galaa waa ku.
Buuhoodlay dhulku makaaji waa meekar weyn, meekar weyn.
Hartiya waa idin salaamay, meydkan meydku dhalay.
Waa meekar dhulku makaaji, waa arka isagoo meegar.
War maydta way maqlaysaa. Hartiyo waa idin salaamay, waa mulkiilihii Yaasiin Indho baa yimiday meesha. Saddexdii daqiiqo iyo waxa kaleba anaa ku qabsanaya.
3 daqiiqaa leedahay, waxaa soo dhigaysaa 3 minut kadib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliba minut baa ku raacay, afar baa soo dhigaysaa. Waxa weeye waa 0 1 weeyaan, ku soco.
Afar waaye. War waa ku salaamay Samsamey, aniga Harti igama hoos geli kartid. Yaa ibnu Midgaan iyo abtaalla ii yahay iyo cami iga qabo. Ay sargaala baad la xidhatay, naclaa hooyada aftada 10,000 oo jeer kaga yaal. War yaa miskiin yahow miskiinku dhalay ee Faysa Bootaan lagu mehersanayo 2023. Waryaa meher buu awgaa ku jiraa. Gar Adag waa la dhaafay iminka, Gooja Caddana waa la dhaafay. Waryaa Muuse milatariga fasax, Muusow haddaanu anagu Habar Jeclanahay. Uu, aa, uu. Haye waryaa, maxaad ka sheekeyn kartaa? Taariikh halkan lama iman kartid waryaa. Naclaa adiga iyo awowgaagii Faysa Bootaan. Ee Faysa Bootaan meeday, meeday waryaa? Cami iga qabo meeday? Ma ay baa loo meheriyey? Garan maayo. War hartigii ma ay bay u dhiseen? Garan mayno. Maxaa loo meheriyey? Noo sheeg. Ka maanta la qabtay ee waxa weeye la dhalfaynayo ee shaabuugga lala dhacayo ee waxa weeye aniga igagama gaban kartid. Mar labaad ba ku celinaya. Hartiyo may maqlaysaan? Abti dambe kuma gaban karo wiilkan yarka ah. Anaa addoonkii waxa weeye addoon buu ii noqonayaa, kabaqaad buu ahaanayaa, waxa weeyaan waxaasuu ahaanayaa. Naclaaba iyo Habar Jeclos. Awowgii baa gebiyo. Ninkan muxuu yidhi ma taqaanaan? Muxuu yidhi awowgii Sheekh Isxaaq? Taladu ma tii magaada, taftu ma tii xabuusheedba. Eegada garac inaad tahay buu halkaa awowgaa ku caddeeyey. Waryaa, war af xakama kuwa siiyey baa tahay, haddana darwiish yar baa kuwa saya oo waxa weeye hadduu doono ay kuu dhisaya, ay baa lagu meherinayaa. Dabeedna markaasaa lagu odhanayaa cami iga qabo. 7 cishaad jiidanaysaa, warkaasaad jiidanaysaa oo leedahay iga qabta, cami iga qabo, cami iga qabo, cami iga qabo. Hay, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. Naclaabaa ku yaale. Waryaa, cashuurta yaa ku bararta? Cashuur dhiibis yaa ku baray adiga? Daahir Rayaale Kaahin miyuuna ahayn Gaboosa intuu soo qabtay? Waryaa, tuuggii tuugu dhalay iyo Muusahan waxaanu kuu daaranaanu ku dhegaysiinaynaa. Dhukuraa kaa dhalatay, naclaabaa kugu yaala. Dhegaysta waryaa, dhegaysto.
Intuu soo qabtay waraa sida caadiga Yaasiinos, imikaanu ku garanaynaa, waad baxsanaysaa. Moderatorna laguma saari karo, haddii lagu saarana blog sidaadii baad blogaysaa. Wallaahi baan laga kaa qabanayn oo bilaahi baan laga kaa qabanayn. Haye hartiyow, hadduu idiga kii hoos galo oo idhahdo abtiyaa laga qabta, kan abtiyaa laga qabta, ibnu makhanuudkan igama qaban kartaan. Waa intaasi araar bay ka tahay. Wuxuu yidhi waad ka jawaabaysaa gabaygan baad ka jawaabaysaa. Taladu ma tii magaada, taftu ma tii xabuusheedba, awugaa inaad garac tahay markuu caddaynayay. Bal noo sheeg muxuu ahaa, maxaa tahay? Ina Bucul Bacayrow sheeg, ina Michael Maryamow noo sheeg, ina Douglasow noo sheeg. Naclaa aabaha iyo midgaankii ku dhalay buu yidhi.
Halkaa ku qabo.
Iidoor.
Ku qaba bireega halkaa. Yaasiin iyo shan minute baa ka qaadanaysaa 1 minute kadib.
Waayahay. Aad iyo aad. Meydka meydku dhalay soo baxda marka.
Gal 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 gal.
Muudgal.
Dhulka kuma kaajow.
Afar saddex amir waa kuu dhamaatay. Yaasiin iyo shan baa ka qaadanaysaa.
Cidna
15 baa soo dhigaysaa. Sug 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 inaad bal. Yaasiin habareer waxaa ka qaadaysaa iyo shan 1 minute kadib iyo shan waxaa soo dhigaysaa 15.
Dee hadda muxuu cararay kii kalena? Balaaya yaacaysa, bal soo celceliya.
Hadduu wallaahi hadduu cararo gobol kasta aan galo, Yaasiina ma soo dhigaysid. I don't care.
Samsamey wuu joogaayey.
Ma jirto meesha, ma ciyaar baa loo yimi.
War qaado bahalka, riix niyo aniga abtigo hoos geli maysida, riix riix. 22 saacadood baan ku fadhiisanayaa.
Muudgal.
22.
Okay, Yaasiin, go ahead. Yaasiin, ku soco. Qaado habareer.
Aad baan idin Waay, war aad baan idin salaamay.
Okay, Yaasiin.
Bal qofkana mudgal, Axmed mudgal, kana mudgeliya. Dee waxaan wada yaacaya wada jilicsan waa ahay. Anuu dhiiggan idinka da'aya waa maxay niyow? Miyaadan xishoonayn? Anaa idin hor fadhiya urin biirsiyo markaana idin qabto waxba ma jirto. Abti abtigan baad annagaa wasnaan kuleeyahayba midgaan iyo midgaan ku dhan. Dhegeyso, anigu waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya Beyle? Ma taqaanaa Beyle? Soomaa Beyle waa qolam soo qurun biirsi maa. Hargeysa markuu yimi muxuu ciidda u dhunkaday? Wadii cafideen. Sabab ciidda maxaa loo dhunkanayaa? Airportkaad ka soo degtay, ciiddii baa dhunkanaysa. Maanaad ii sujuudaysaa? Naag iyo naag ku dhala, maxaad iigu sujuuddaa? Maxaa kaa xun? Midgaan iyo midgaantu dhasha. Beylaan arkay oo intuu ka soo cararay Muqdisho Hargeysa yimi, wallaahi Ilaahay u sujuudiyey. Nacalaa adig iyo aabbahaagii makhanuudka ahaa ku yaalay, midgaan iyo midgaantu dhasha. Dhegeysa waryaa, Tusma family, Tusmoy, may maqlaysaa? Si fiican maskaxda u fur. Waxaan ku baraya wax cajiiba. Cashuurta goormaad bixinaysaa? Cashuurtan baas aan kugu weydiinayo maalin walba goormaad bixinaysaa? Tuugnimadan si goormaad daynaysaa? Naagahaagaa ii hees maceebbaa. Aniga naagahaagu hadday ii heesaan Isaaq we love you, UN taad ii taqaanaa. Anigaad qabiilkaygaad UN ta u taqaanaa. Nacalaa hooyada ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhala. Dhegeyso, inanka yar ee Somaliland miqay wa-ayo ma Isaaq qof aan haynba mise waa qurin biirsi? I think inay Safiya Tusma tahay. Safiya Tusma dee wixii dee hawsha wadatee. Maxaa geenu geynaa? Waxan mid baan ku baraya, kalaan kugu xijinay. Mar dambe naagha ka hadlin. Haddii kale Safiya Tusmo profilkeeda bal soo booqdo. 700 bayna daawanaysa. Safiya Tusmo soo booqda. Yaasiina ano caytamaya qalbada jaban. Maxaad u oydaan? 4 cisho ayaan halkaa fadhinaya, meel ma aadiyo. Eyo eygu dhala. Jibriil Abokor baa ku gumaystay baan ku uri. Iska badaa Isaaq iyo habaraa walay habar, iska daa Jibriil Abokor, meel ka aad. Aabba Muusow, Aabba Muusow dila hooyadaa baa lagu hoosay. Inankii yaraa intuu saa 6000 u gowracay halkaa maantana cashuurtii sugaya waa qolama. I think kaas waa qurun biirsi. Muuse Biixi waa qurun biirsi. Nacam, waxbaad kusoo celcelisay too much. Faysal Cabdi Bootaan waa qolama. Hooyadaadii jilicsanayd was. Faysal Cabdi Bootaan waa Habar Jeclo. Yaa dhalay ma taqaanaa? Dhiladii dee futada weyneed ee qurun biirsi ma dhalin. Harti baa dhalay, Daarood baa dhalay, Dhulbahantaa dhalay. Dhulbahantahanuu la joogo aad ku caynayso ayaa dhalay. Adigu ma anigii baad war iga sidaa oo Dhulbahantad u geynaysaa iyo Warsangeli iyo Majeertin baad. Adigu goorma soo dhaaftay Jibriil Abakorkii? Orod badanidaa. Soonigii kuuri Soomaaliya ma aadaysid oo calanka buluuga ma qaadanaysid, sababtoo ah dee korkayga dee diyaarad xataa waan tooganayaabe. Qurun biirsi bay sidaayey.
Calankan taaganaya wallaahi anigu dhulbahantaan ismooday wuri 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 ilaa calankii Yuhuudda. War aqoontaad leedahay, bal calankiina ma eegteen Samaroone? Calanka Yuhuudda iyo calanka Samaroonta maxay ku kala duwan yihiin? Can you imagine? Aqoon baa leeyahay baa tiri. Calanka Yuhuudda iyo calanka Samaroonta isu eega. Aqoontiinu markaa muftida kaaga jirtaa. Kaa soo saar qalinka futada, nacalaa hooyada ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhar. Dhegeyso waryaa makhnuudow, may maqlaysaa? Aqoontaadu bal waa ka haddaa idhaha calanka dee qurinbiirsi iyo calanka Yuhuudda maxaa udhexeeya? Dayaxa udhexeeya. Xidigta way ka siman yihiin, labada dhinacee buluga way ka siman yihiin. Dayaxa maarta alqamar makhnuud iyo aqoontiinu markaa qalinka muftada iska gelisa sankana waad ka soo saartaa. Naclaa hooyada ku yaala, midgaan iyo midgaantu dhashay. Naagahagii baa ii niikinaya, "I love you Somaliland, I love you Isaaq." Yaa ku yidhi Isaaq baa la jeclaadaa? Dhulbahantaan la dagaalamaynaa, Warsangeli baan madax ka tooganaabay, harti baanu is haysanay. Adigoo Canfar iyo Etoobiyaan la jooga oo ayadaa doqonka ahayd was maxaad iga dooni? Aaba Muuse soo kii shalayto dila kugu xasuuqayay oo markaan kuhi car mudaharaad madax kaasi tugtay ayaan xidhxidhay dee lixdii mudaharaadisiiba nacaladii kugu dhacday indha adagka show dhilakaa indha adag ban maqli jir show waxaan wedhilooyin waryaa shalaytaa kudhima mudaharaadi kartid. Muuse Bixi ka mudaharaad wuu nool yahay, Muuse joogay yaad ka mudaharaad dishay wuu xidhay be ma walaasha siilkeedaad ka soo saaray markaa weeye waa mudaharaadaya casiirka. War heerkan mudaharaadkan maharaad baa idin haya. Haraadkan idin hayaa waa maxay dee? Maxaad la haraadan tihiin Samaroonay qurun biirsiiye? Waxaanaad la haraadan tihiin inaad casiirka u xadaysaan maxaa tihiin? Annaga wallaahi war dhegeyso, Saylici soo kuma matalo aroosku dee maqas baan u dhiibay Saylici soo adeerkaa ma naclaa hooyada ku yaala laangaab iyo laangaab ku dhahay. Saylici ma amar baa laga qaataa? Waxaan u dhiibaa maqaskana dhahaa orod xafladaa tagoo halkaa kasoo dee xafladaha dee maqaska Samaroon baad maqasyadaa siduu naag baa dhashay orod dee ilmaheeda dee arbiciinka dee kasoo bixi baan dhahaa. Adiga maxaan kaa weydiiyay Somaliland cashuurta goormaad bixinaysaa ayaan ilaa hadda leeyahaybe. War cashuurtan ma soo dhibaysaa baasar iyo baasar ku dhara? Haddii kale dee laba fanaan iyo laba fanaanad ba ii heesiyeba oo "I love you Saaqo, we love you, we love you" baad guraysaa barada. Never ma guri kartid. Waxaan waa Isaaq wey, lama kala guro sideedda sharafta leh. Habar xabawshii habar magaada ma hooyada markaa qudhun biirsi ka dhigtay dee waa laan dheerayaale Booramaa degtaay. Isaaqani from Ethiopia ilaa Daaroodka halkaa ugu dambaysaan degnaa. Adigu bal qurun biirsi baa to anaad inikisaayo anaad i taqaanaa Ilaahay qof dhan oo qabiil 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 aaminay ma aragteen weligiin? Maa tiri anigu qabiilkaasaan aaminsanaho, anigu qabiilkaasaan ahayba? Way aamineen, waxay ii yaqaanaa UN-ta inaan anigu ictiraafkii ahay. Way aaminsan yihiin. Haddaan idhahdo xaggayga waxaan ka baqaya barteeda inaan Kacba kuu sameeyo, Kacbadna kuu sameynaya baasar iyo baasar ku dhalay midgaanka inaad dee Kacbad yar kuu sameeya ku dhahdo halkaasaa ugu wareegaalaysa wey. Ilaan dee Isaaq baa degay meesha, Isaaqu degan saa ugu wareegaalaysataa qarmun iyo qarmun ku dhan. War istaag oo qabiil noqo oo meel istaag. Aqoon baan leeyahay, calanka Yuhuuddana waa seetaa. Aqoontaada iyo calanka Yuhuudda maxaa isu keenay? Aqoontaada iyo calankan Yuhuudda weligay ma arag aqoona dee condom xataa ma sameeyaan iyo sharabaad xidigta Jarmalka iyo Safiya Tusmay soo deysteen. Nacalaa hooyadiina midgaahayd ku yaal iyo mid Saylici la dhaho. Aniga halka xafladan gabadh baa aroosatay Isaaq oo habar jeclaan habar awala ma Garxijisa hooyadaa baa dhashay dee maxaad kasoo dooni? Boore maa degtaa midgaan iyo midgaan ku dhalay? Burco ma degtid, Hargeysa ma degtid, Berbere ma degtid, Ceerigaa ma degtid, meel ahaan oo dhan waxa ma taqaanidba. Waad wallaahi anigu madaxweyne anigu urur baan furanaya. Maya, waxaad furanaysaa dee kanshili. Kanshiligan yaa u codaynaya? Ilaa naagaad ku sidaayey kanshiligan aad naagaha ku sido laba dumaraanu ka garan naabada Samaroon iyo kaadee la yidhi habar walba dhashay hebelow Samatarkaa midgaanka ah ayaanu naqaanaa iyaanu markaa waay maxaad ma habar jeclo ma habar ma Jibriil aba korkii ku gumaysanay aaba Muusow ma dila ma ninkii ku xasuuqayba wado ku dilaya. Haddana waxaa ka baqaya inaad tiraan dee aaba Siyaadowba, aaba Siyaado Muuse Bixiyo, aaba Siyaado. Annaga aamusoo naga fadhiistina calaa hooyadii ku yeela midgayo midguhu dhale. Dadka marka la kaftamayo Daarood iyo Khaatuma markaa hooyadaa ftada ka was Muqdishona ma aadaysid, cirkan kaasoo ridaya baan kudhe. Halkeebaad u mari adigu? Waxaad tiri waan baxaya, halkaasaan aadayay. Halkeebaad u mari bal Muqdisho? Soo tan Burco iyo Gabiila iyo balaaya kaa Jibri balaaya kaa horeeya, habar Awal iyo Garxijis iyo Jin iyo Arab iyo Ayuubi. Muqdisho ma tegaysid adiga iyo Gabooye iyo wixiinani. Cashuurta managa cid kalaba tirsanayna. Nacalaa hooyadaa ku yaala midgaan iyo midgaan ku dhan cid kale maba tirsadaba anigu. Halkaas inaad dadka gumaysto, cashuurtada iska uruursado, dekadaadii baan xidha Saylac.
Ku kaadiyay dee dhalfa dee Isaaq baan dul saarta dee Saylac ka xidha. Haye, dekadaadiisu anuma xidhin, ma hooyadaabaa dee kasoo degaysaa? Soni kuri dee wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo ebelo Beyle, kii Beyle la dhihi jiray, waa kii Hargeysa kasoo deg ciidoo dhunkaday. Aqsim bilaahi waa naxay weligay. War Ilaahay baa loo sujuudaa. Waa intuu kasoo degay diyaarad ayuu wallaahi dhulka dhunkaday. War waxaas miyaana ceeb idinku ahayn? War miyaydaan dhulka lahayn? War sideebaad Hargeysa u tirahaa? Nacaladii adiga iyo aabbaha iyo Qurin Biirsi iyo afart Maxamed Casiya Hebelow Madoobe iyo Makaahiil iyo Michael Jackson, waxaan ma garanayo. Canfar baan idin aqaanaa, qashin baan idin aqaanaa, disgusting baan idin aqaanaa, raggiina iyo dumarkiina fanaaniin baan idin aqaanaa. Xigmaawi soo qaba habar, xigmaawi soo qaba, xigmaawi soo qaba habar, soo qaba xigmaawi, xigmaawi waa lagu soo qabanaya. Joog, joog, xigmaawi soo qaba. Een dhegeyso, midgaan iyo midgaan ku dhahay, anigu waa ku gumaynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi so kuma dhaaran. Kaa halkaa ku fadhiya, halkaa kaa lagu soo qabanayo, xigmaawi soo qaba hare, wallaahi kaa lagu soo qabanayo waa Habar Awal. Aqsim bilaahi ma naxo. Cashuurta cid kale kama sugayo, Harti kama sugayo, Habar Jecel.
Ha soo galo gastiga, ha soo galo Xigmaa.
Xigmaawi gasiga gal. Dhegeyso, inaadeerow, cid kale cashuur ka sugi mayno, adiga iyo Gabooya noo hadhay. Warsangeli waa tegey, Dhulbahanta waa tegey, cid kale ima hadhin. Adiga iyo naagta ii heesta iyo Nimcaan Hilaac oo aabihii dee Dhulbahanta qabtay. Nimcaan Hilaac aabihii mi Nimcaan Hilaac aabihii inuu military ku jiray maogta? Hooyadii inay askariyad ahayd maogta? Isagoo reerkiisuba aniga ii shaqeeyaan baan kuhi ka bax dalka, hooyada futud ka was. Do you know that?
Yaasiin.
Waryaa, ka bax baan kuhi waryaa dalka.
Halkaa iska soo dhig, waxa weeye hebel soo qabo, hebel soo qabo.
Waa lix iyo toban ka qaado. Halow, halow, yaa Samaraan kacay lix iyo toban ka qaado.
Weye Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad.
Maaday buu hadlay. Sahare ii soo qabo, Xigmaawi ii soo qabo, gabadha Sahare u qoran tahay ii soo qabo in adeer iyo Xigmaawi cawna safarada laygu bariyey.
Ma inaad dumarka ma soo qabanayo, hadha markuu dhammaado meega raggu.
Okay, ma hadlayn, iyadu ma hadlayso, ma soo dhexgelisay.
Guud bay iska galayaan dee booskay dadka ka
Ilaabtii qaali aad baan kuu salaamaya.
Okay, Xigmaawi soo qabo.
Waaba lagaa muinaxaynay Samsamay, muudgal, muudgal.
Gastaga.
War saacadaada ha ku dhacday, inaxa la ku wastaye kuma jiraan anigu sheekadaasi.
Aan muud galnaya, meeg baa socdee oo aad baan kuu salaamtay ilaabtay qaali.
Silkii hoo Buuhoodle gaaranay, kan tuur, kan deji. Buuhoodle haba, kan deji, tuur, tuur, kan tuur, kan tuur habari, kan iga deji qolka ilama, kan xaaji Xaraaba, tuur, tuur, kan iga qolka ilama saaran kan tuur.
Xaraabo.
Deg, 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 deg.
Okay, 16 qaado haddaba.
Tuur, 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 kan tuur habar yar, kan tuur.
Ka fogow haddaba, ka fogow. Kaga fogow dee, muud naga geli.
Horta kan tuur waaye, kan tuur, kan tuur.
Waryaa idooro muudgala, idoor wagaasho muudgala.
Muurka galay.
Mayga xasista.
Muurka galay. Muurka galay door.
Waar idooro muudka gala, muudka gala. Wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi, bal waxaan ila hadlaya nacalaa aabbaha iyo nasab dhimankaa kugu taala. Eeg haddaba, awowgaabaa wuxuu lahaa midgaan yo midgaanku dhalay neecawda lagan baa ka timid, nacalaa aabbaha ku yaalay. War waxaasaa laguu gabiyey miskiin oo miskiinku dhalay nimankii xabuusheede waryaa kala wasayey ee waxa weyla lahaa nasabkoodu inuu naaqus yahay, nuunka lagu sheegaye Nuux iyo Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay yaa eelul midgaan. Waryaa nacla aabbaha inay naarta wada galayaan nuunka lagu sheeg. Hay Nebi Luud kuwuu diiday bay naclaa hooyada aftada kaga yaalan qoomuluud, qoomuluud dhalay Nebiyullaahi Luud salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo waxa weeye qoomuluudka loo rogay baa waxa weeye. Waryaa Nuux dee waxaad ka dhalatay hadda waa Nuux iyo Maxamed iyo Biciido, saddexda kurtin ee isa saaran ee aan kala degi karin ee meydkooda waxa weeye la waso. Suldaankaagii baa la wasayaa, kadhoobada la dhigay waayo waa nin suldaankiisii la wasay baa halkan ila hadlaya. Nin waxa weeye de raggiisii goo aasan garan waaye baa ila hadlaya. Nin waxa weeye de baktigiisa la wasaya baa halkan igula hadlaya. Bal hadde dhagaysta, lacalaa hooyada iyo bilaa taariikhda tahayba wase. Habar Awal buu ka sheekeeyey. Futa awalidu waa dhidiga reer Sheekh Isxaaq weyn, waa dhalool, waa dhalool, dhalool wey. Dhinacaan uga dhacaaba waxa weeye waa dhalool wey. Waraa ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi Sacad Muuse goortuu gebi ahaan wada cataabayey, uuradaa isqarisee goohu wada yeedhay.
Jibriil iyo Sacad iyo egada waryaa dhegaysa, Calaajufaan waxaan wasay 8,000 oo qof, 8,000 people dad aan ka laayay adigaa jira waryaa, oo loogu magac daray Raqda Cumar Aadan. Jibriil iyo Xuseen tacadigii gaadhay buu yidhi, Baha Sacad iyo Makaahiilkuna ganafkay taageene. Maanta dhan waxaad ku soo celcelinaysay dumar lacay waryaa. Safiya Yoonis Cismaan waayahay, iyo waxaan isbarbar dhigaynaa miisaanka ay ku leedahay Khadar Dhukuro ummadda Soomaaliyeed. Buulkaa tuuraysa yaa miisaan badan Safiya Yoonis Cismaan, Safiya Tusmo, fanaanad Soomaaliyeed oo qaaliyo sharaf la weeye. Adiga yaa kaa dhashay marka? Yaa kaa dhashay? Wa Adna Aadan baa kaa dhalatay marka. Adna Aadan muud gal waryaa, hooyadaadii doortahayd wase galmuud, futada xajiso, futa xajis waa inaad dee gunxajis waxaasaad kala noqonaysaa. Galmuud waryaa, nacallaa hooyadiinii addoontahayd wase. Haye, waxa weeye sidii inan dheli weyday oo dhowaan eebba wax siiyey Ingiriis dhaladkii iyo halkeen kaa dhunkadaa, halkeed ka dhunkanaysa mataqaanaa? Sida Meysi intaad isku soo tuurto baad waxa weye dhalfada saafka ula gelaysa, dhalfo dhalfanigooga wuxuu tagsiga cad iyo baar curubo iyo waxa weeyaan magaasadka niikinaysa. War ummadda Soomaaliyeed taariikhumaad dhex lahayn. Egada taariikhdaadu waxay ahayd egada naagaa lagaa yeelayay nimankan hawdka maristiisa aqoon iyo haraadka kuwii lahaabaa taariikha dhidig yahow dhaloosha ah ee haweenka ah. Nimankaan aqoon dheegada haraadka iyo hawdka maristiisa, deegaanna waxaad ka degtaa dhul ahaan waryaa Qoorlugud oo kaneecadu dadka ku laysaad ka degtaa. Naclaa aabbaha ku yaalle. Aniguna halkaan ka dego waxaa kula hadlay waa ree Ibraahin iyo Iidoor keliya, waa ree Nuur, ree Faarax Nuur, ree Ibraahin oo keliya hataan soo fadhiisanaya. Ma tegin Samaroon, ma aadin, ma aadin Samaroon. Waxaan kugula hadlayaa taariikhda maradaba sheegaya. Hartina waa joogaanoo waa markhaati. USB xisbigii la odhanayey ee ka mid ahaa xisbiyada Soomaaliyeed, waxa weeyaan sida caadiga ah, waxa weeyaan Garaad Jaamaca maanta gala dagaalka loo yaqaano sida caadiga ah, Xaaji Ibraahim Nuur waa nimankii Ingiriis waddanka ka saaray bay ahayd. Halkaad adiguna xameelka aad ka ahayd Bulxaar egada Hindi baad xamaalaysa, hooyadaa was Hindi baad xamaalaysa waryaa. Haye, oo aad lahayd leeba miskiin miskiin dhalay ay ku lahaayeen jaldii garo, jaldii jaldii garo bay ku lahaayeen, dhaqso i xambaar. Amxaaro baan anigu la dagaalamayay, anigoo waxa weeye wiil reer Nuura oo reer Ibraahina. Waryaagada bursi kale malaha taariikhdooda haddaan soo qaato maba soo koobi karo, ma soo koobi karo. Hooyada iyo 0.5 ka tahayba was. Sharaab baa la cabay. Mudaharaadyada dunida ka dhaca, Faransiiska wixii ka dhacay waad ogeyd. Banks baa la jabsaday, wixii la doonaa la sameeyey. Hanti intaas hadda haystay SBI afar yaroo afar kees oo xalaalo cashuurtaydiiya baan cabay. Inama yaa cabay mataqaanaa? Inama yaroo naftood horayaala ay cashuur la qaadaan kaaga sheekeynaya. Marka yaa ku baray? Yaa ku baray adoo injirle oo lagu soo wasay jaldii garo dhaclaaweyda ku yaale oo xamaala? Halkan anigu dharbaaxa kaga saarayey Xaaji Ibraahim Nuur, waa inaad xasuusataa, iyo Garaad Cali. Waxa weye waa nimankii ka soo saxeexay Ingiriis, hortoodna waa ka saxeexayey 1800. Eeg, adoo dhukuran baan kugu dhoofin jiray mataqaanaa in 1980. Eeg waraa, dhegeyso, in 19 waxaad qortaa in 1830, 1930-kii, 1830-kii. Waxa weeyaan sida caadiga ah iyo door intaan soo qaqabto oon silsilada ku xidho oon muriya gacan ka dhigo baan Saylac ka dhoofin jiray, Saylac baan ka dhoofin jiray. Maxaad xidhi kartaa adigu? Ma xilligaa awowgaa iska kaa qabto? Muu awowgaa xilligaa iska kay qabto ama futadiisa sacabka saaro? War suldaankaagan dhoobada la dhigay miyuu wax sheego? Naclaabaa ku yaale. Fankiyo suugaantana 1942-kii miyaan anigu aan bilaabin? Cabdi Deeqsi Warfaa, eegada, Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo iyo horyaa hooyadaaba ahayd. Ma hooyadaa buu qabay? Noo sheeg. Miyuuna ahayn wiil reenuura? Miyuuna ahayn? Waaye in 1962 Waqooyi Galbeed ninkii ugu horreeyey loo soo magaco Muuse Xuseen Hodoon. Eeg, Muuse Xuseen Hodoon waryaa waa Hibo Nuura adeerkeed ruma. Waryaa dhegeyso, waa Hibo Maxamed Hodoon iyo Muuse Xuseen Hodoon. Halkan inagu been lama iman karno. Hay iyo camiiga qaba iyo ay baan la xidhay iyo Garadag baa laygu wasay iyo sida caadiga ah the first governor loo magacaabo Soomaali Waqooyi Galbeed oo maamula wuxuu ahaa nin reer Nuura, Xaaji Hadliye. Iskuullada Hargeysa lagu xusaa. Haye, yaa eelulmidgiyaan Xaaji Hadliye miskiin soo laguma xuso waryaa? Soo masaajida ugumaad magac darin?
Maxaan anugu Isaaq ugu magac dari waayey? Waayo makhaaniid bay ahaayeen. Hal nin oo Isaaqa oo magac leh, bal waxaan isku miisaamaynaa Cabdi Kaamil Cawaale Naftii Hure oo 77kii Soomaali Galbeed, waqooyi xorayntii Soomaali Galbeed la xoreynayey lahaa, ku dhufto cadaawaha dhagax kama samaysnee, ugu gola dhufaysyada ha isdhiiba nacabkiye. Nidar baan hore u galay egada, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allah ayaa ku nabad yeel. Haye, wardhikuuriya Khadrasilimo iyo waxaad miisaantaa hooyada nacalaa ku yaale tii qabriyada ka dul heesi jirtay Adna Aadan iyo bal waxaan isku miisaan ba isku miisaanba. Haye, wuxuu yidhi shaf Soomaali waxaa iga dhashay aniga ninkii gabaygaba ka xidhay. Shafka waxaa ku haystaa buu yidhi warshado shubaya naabaale, markuu badowgu soo wada shuq yidhi shiima kaga ooday kalluunkuba baddaasuu xila ku sheemaaye, ninka eebbahay labada shay shaaraca uga yeelay, hadduu moodku shaamareero, haddii moodku shaamareero oo shalay tahay ka leexayso, ninka meedhigiisa shiraba sheeg haddaad garato. Miyuu awgaa ka jawaaba nacalaa aabbaha iyo nasab dhimankaa tahay ku yaalle xubuush yahay xubuushtu dhashay. Waxaan ku hordhigay gabaygii awowga, oo gabaygii awowgaa baanu ka hordhignay oo ahaa taladuma tii magaadaa taftuma tii xabuusheedba xubuush yahay ma meherbaad ku dhalatay weli nijaaseed. Ay waryaa, bal dhagayso, waa inaad ummaddan ummaddan ku barno weeyaan. Ay wuxuu yidhi geed ballaadh waa taan qabsaday hiirtii subaxeede. Waryaa, geed ballaadh meesha la dhado waa inaad ku yar oo kastoo futaawaliya ama Habar Awal waxa u taqaano, ama daanyeer ha noqdo, ama gunxajis ha noqdo, ama futajacal ha noqdo, iidoor waa iidoor. Annaga iidoor buu noo yahay, ma kala naqaano annagu. Waxaan dee midgaan midgii uu dhalay maan kala garanaynaaba. Hay, waa inaad kugu nafiso puu caleygan ku dhahdo marka hooyadaa was. Hay, cashuurta ayaa ku baray? Cashuurta waxaa ku baray Daahir Rayaale Kaahin baa ku baray cashuur la qaado. Daahir Rayaalaa ku baray oo waxa weeye markaa cashuurta diideen, waxa weeye Muusena uu yidhi ha igu soo hadal qaadina kaasi, kaa ha igu soo hadal qaadina, kaa ha igu soo hadal qaadina, waa cadaab, waa cadaab in adeera, waa cadaab. Oo shaani dhulka la dhacay, shaani buu dhulka la dhacay, xataa qashar ma tuuri karayn, qashar ma tuuri karayn, ay qashar ma ridi karayn, ma tuuri karayn. Siiraayuu soo qabtay, Gaboosuu soo qabtay, maalintii tuugtuu soo daayey. Bal ilaa bahdil ka xun ma jiraa? Nin gada bursiyo saa lagu sameeyey ma jiraa? War ma jiraa waryaa midgaayo midgaan ku dhalay? Hay, ma jiraa? Gaboose iyo Siiraayo intaanu soo qaqabannay uu Daahir Rayaale soo qabtay uu xabsiga dhigay. Hay, markaasuu weliba soo daayay. Goormuu soo daayay mataqaanaa? Maalintii tuugta ayuu soo daayay. Muse laxooxdu dubi jiray oo waxa weeye halkan buu waxaa eg Etoobiyaan baa ku wasi jiray. War anugu waxaan ahay wiilka eegada xadarada Jibriyo Bokor intuu ku dhuxdilaa eegada waan ku dhaantaan ku samaystayba jaldii garo hooyadaas hiilkeedii wase. Hindi baad xamaalaysay, hindi adoo hindi xamaalayay iska daa caddaan kale. Waryaa Kuubar Anderson Kuubar oo dunida aruuxu gaabana jaldii garo deequ gaabana. Hay, aad iyo aad.
Waa 7 7 7.
Hal daqiiqaan rabaa inaan
10 10 minute ahayd.
Samay muudgal, halkaa daqiiqaan rabaa inaan dadka la hadlo. Horta marka ugu horeysa shaashada inoo garaaca waa qodob. Qodobka labaad, dadka kusoo celcelinaya Xigmaawi soo qabo, Xigmaawi gastiga ma soo gelin. Waan raadiyey, xataa waxaan damcay inaan soo jiido, kuma arkin meeluu joogo. Haddii uu bal ubax hadda soo tuuro waan eegayaa inaan soo jeedin soo
Dee Reer Nuur baa joogeen, ma soo qabsan karaa? Waa futaawaliye, ma soo qabsan karaa meesha Reer Nuur joogo?
Muudgal, muudgal, muudgal. Silkii hooyadaa baa joogtay, muudgal. Nacalaa hooyadaa ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhacay ruux muxuu ahaa? Armuudgal hadda maxay mid naga geliyaa khaniiska? Armuudgal, hooyadaa fitada weynka wase qurun biirsi oo muudgal dee qurun biirsi. Waryaa, waxaan isuma fadhin karaanba.
Isug habar yaraan hadle. Marka waan ku siinaya habar toddobiyo baad ka qaadan 20.
Waa 27 ha.
Marka Xigmaawi ow gastiga soo gal saan kuu soo qabto, haddii kale ubax baa soo tuuraysa saan kuu soo jiido qofaan Ma
Muudgal adiguna adeer.
Yaasiin shaashada laga soo qurxiyo.
Yaasiina ku soco.
Yaasiin ha laga soo qurxiyo.
Yaasiina ku soco barir qaado.
Aad baan idin salaamaya. War waxaan la yaabay maantaba wuu caytamayey oo waxbuu sheegayey, wuxuu dhaafi waayey Muuse Bixi. War Muuse Bixi soki ku dilay dila miyaad ilowday baastar yow bilaa dhaqanka ah? Naag baan cayna hebelay dhikuro. War dhikuradana sheegaysa waa maxay? Miyaan hadda adigu naagaha guyi heesayn tan ugu doqonsan TikTok ah? Miyaanay inadeerta ahayn nacasta ugu weyn TikTok ah? Wada inadeerta ahe xaarka iyo qurunka nacaladaha ku dhacde waxay waxani War reerkanna la daba dhigay ee na jeclaaday ceeb, innagiiba adduunka ceeb uga tegayn. Qaar baa annagana jecel, wallaahi waana ku ictiraafsannahay, waloofiyu Ilaahay. War anigu Ilaahay manihina, Ilaahay aamina. Qurun biirsiyow, waxaad caynaysaa Habar Awal. Muuse Biixi dila intuu yimi maalin qura ayuu 6000 oo qof dee qoorta ka jaray. Aabba Muuse masad mudaharaado misuu kaa xidhay kuwii mudaharaaday, dee xabsigu ku wasaya nacalaa hooyadood ku yaalay. War suldaankaagii mee? Qurun biirsiyow, suldaankaagii socday ku dee ha imaan meeshan, maxaad kasoo dooni? Nacalaa hooyada ku yaalay. Yaa qurun biirsiyow, suldaankaagii mee? Yaa u diiday? Yaa yidhi dee ma imaan kartid dee meeshan? Bawdal State baa la dhahaa miya? Bawdal State yaa dhahay ma imaan kartid? Maanaa ku yidhi? Miyaanu inan yaroo Isaaqa ahayn? War cashuurtan, war Faarax Oomaar baanu ka hadli weyne, Faarax Oomaar baanu ka hadli weyne oo dee sheegan weyne aqoon iyo dee wax walba aanu dee diidnay. Ina Cigaal baanu halkaa dee iska dhignay, Ilaahay u naxariiste. Adigu yaad la ordi Adna Aadan eedaday baad, Adna Aadan iyo reerkiina bal isgarab dhig. Bal reerkiina iyo Adna Aadan miisaankaa ma saarna. Wallahi Adna Aadan baa reerkiina ka qaalisan. Naclaa hooyadinii naagahayd ku yaali. Adna Aadan iyo eedaday iyo reerkiina, wallahi eedaday baa qaalisan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qurun biirsi baa tahay, xaarka cunabe. Bal yaan kuu soo qaatay? Maxamed Kaahin. Waxaan ahay ninkii intuu Daarood la dagaalamay aan ku idhi anigaa Daarood la dagaalamaya, adigu idaba soco, idaba socda, idaba socdo. Maalin baa dee Siyaad Barre aad u niikisay, madaxaan kaa toogtay sooma? War maalin qura ayaan ku idhi car, car, car baan ku idhi. Wallaahi saas intee qorta wada jar. Naclad baa idinkiiyo aabihiinba ku taala, midgayo midga hor dhaleen. Midinka mudaharaadi kara? Anaga meeshaan xashiqay, xabaalihii bay dul taagan dee aabaha dulgeey. Xabaalaha isdul taagin baan ku idhi. Isma dul taagi kartid xabaalahan. Ma hooyadaabaa dee xabaalahan dishay? Ana dilay shalayta. Waxaan ku idhi Low Yacdaan kuugu imi. Low Yacdama Habar Jeclaya Isaaq baa dega. Sunigii sarkaalkaa dilay. War cashuurta bixi, midgaan iyo 0.5 ka ah, jilic iyo jilic u dhala. Cashuurtan bixi oo casiirkana xadin. Coca-Cola haraad baan nahaya. Warqad buu gubaya, gaarigu ma qarxay? May, warqad baa dee diyaaradaha qarxisa weeye. Naag iyo naagu dhalay, nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaali. Dhegeyso, reerkaaga iyo qof baan isaga dhigayaa baan ku qabiil qabiil iyo qurin biirsi soo ma tihid. Qof baan soo qaadanaya, qof un baan mar walba qaadanaya. Reerahan Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo waxba intaan ka tago, qof baan mar walba ku duldhigaya. Boqor Buur Madow iyo reerkaaga yaa qaalisan? Boqor Buur Madow iyo reerkaaga yaa qaalisan? Nacalaa hooyada ku yaali. Boqor Buur Madow baa dee ka qaalisan. Because sababta adigii naagihiina aniga heblaaya naga dhacaaqay intuu tirinayay sagaal naagood buu tiriyo fanaaniine. Marka anigu fanka maxaan ku sameeyaa? Nacaladii kugu dhacday, maxaad aniga markaa igu heesi? Hebelay ah Maxmed baa ka dhalatay, hebelay Jamac baa ka who give fuck waxa oo aad ka sheekeynaysa inaadeer Samaroon baad waxaan ka tahay, Booramaad ka degtaa, cashuurtii baan kaa sugayaa. Anigu Hargeysaan leeyahay, Burcaan leeyahay, Berberaan leeyahay, Gabiiley baan leeyahay, ilaa meelaha Daarood, ilaa halkaasaan dee joogaa. Adigu halkaa joogtaa. Khaatuma anoo dheekaanaya, anigu waan dagaalamaya. Halkee baad ka dagaalamaya? La dagaalamaysa Jibriil Abukar ba ka hortaagan. Soo kuwan aaba Muuse markay qab una leeyahay. Aqoon baan leeyahay. Bal calankan eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Buuhoodle geel calanka korkeeda saaran eega, calanka Yuhuudda sooma eeg. Aqoontoodu waa kaa. Halkaas eega calanka Samaroon, halkaas eega 800 qof ay ku taallo, bal eega. Aqoontoodu waa waxaa wey kondhom kondhom dhalay wey. Nacalaa hooyadaa kuya. Maxaad kasoo dooni Burco? Hargey maxaa Hargeysadan iyo balaayadan ku daba dhigay? Markaanu Harti iyo Daarad intaad i caynaysay meeg waxaad ii qaadatay Daarad naalay waxaasaa Garaadagii. Odu markaa ma Daarad baad mid in adeerkay Garxajis uu tiriye gabyo Habar Jeclay iyo Habar Awal ku karbaashay dee aniga ii qaadanaysa. Adigu yaa tahay markaa? Miyaanad reer lahayn oo taariikh lahayn oo sharaf lahayn? Reerkaagan qurunkan qurunku dhalay muxuu ahaa? Saylici baan ku Saylici baa ka dhashay dee. Arooska tag baan ku hooyada aftada ka hoose arooskaasa tegaysa halkaa dee maqaska qajam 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 taa uun dee ku jira. 0.5 baa tihiin. Beritana dee kintirkaad goynaysaan oo dee ubadkaad gudaysaan be. Samaroon miyaad ahayn? Miyaanan maqas ku dhibin? Beritona wallaahi ubadka Isaaqaad gudaysaa, ubadka Isaaqa dee kintirka iyo dee buriyada ka jaraysa. Nacaladii kugu dhaca. Si kasta waxa waa ugu sheegay, meel kasta waa kala dagaalam, wax fahansiin. Wallaahi Yaasina waad nacayday. Bal waa yahay Safiya Tusma miyaan cayay? Safiya Tusma hadda inta ay soo qaadatay waa runta. Alla kelmado xuma, alla xuma, alla waa reer dhan oo dumar ku shaqo tegay. Dumar baysa ugu shaqo tegaya, halkay joogaan, halkan ay fadhiya. War naga tag. Wallaahi I love you Isxaaqa.
I love you habar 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 jeclay. Warna habar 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 jeclay. Arabkan maxaa ku baray? Qurin biirsi baa tahay. Miyaad sharaf lahayn? War miyaad isbixin karayn? War lacagtii baan leeyahay, daawo lacagtan Somalilantan anigaa iskale. Dee Somaliland ayaydaa iskale. Adigu rinjigaad ii marmarisaa, adigan kugu bahdilaa meesha. Shaqaalaad ii tahay. Kabaha goormad war Hargeysa goormaad qurxinaysan? Midga iyo midguhu dhale qurunka ah. Hargeysa nadiifiya dee, raggiin iyo dumarkiin iyo hees 18-ka May, 18-ka May dee waa maalin Garxajisi. Adigu saata, adigu yaata 18-ka May aad xusto ee adeerka xuso waayo. Siyaad Barraan la dagaalamay, adigu ma Isaaq baad? Siyaad Barre markaan la dagaalamayay, ma Siyaad Barre la joogtay? Wallaahi anigu Isaaq waa I love you, la dagaalamay. Qoortan kaa jaray, 6000 baan gowracayba. Aaba Muuse wuu xidhayba intii kaleba. De inaadeer dumarkan dumarkaagiibaa ii nikinay, raggiinniibaa ii nikinay. Haddaan been kuu sheegay maxay tahay? War Nimcaan Hilaac yaa u diiday Somaliland? War suldaankaagii qurunbiirsiyaa Somaliland u diiday. Anigu soo maaha maye, walaashay baa u diiday. Sariirta naagta Samaroonkii sariirta xataa waan naqaanaa calankay saarto, calankii bay saartay xidhba. Saa sariirta buluug kama dhigi kartid, waa inaad calanka saarata wey. Buluugaanu ka xanaaqnaa maadaama idinku dee qurunbiirsitiin, waa idin gumaysan wedi xoogaa yara bahdilaad baa la dhahaa. Gabaya waxba dee gabayga awoogaa muxuu ku taraya? Yaa dhoofin jirta? Waxaad tiri Isaaq baan Isaaq la dhoofiyo nolosheeda ma arag. Yaa dhoofin jiray? Ma Samaroon baa dhoofin jiray? Adal Empire, Adal Empire halkay ka shaqayn jirtay. Ma midaan taariikh lahaynba? Ma midaan hooyo lahaynba? Ma midaan aabba lahaynba? Qurun biirsi ka ahoo waxan Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley waxaasaan halkaa laandheerayaasha foorarso. Markaa dhac baan dhirbaxa kaaga madaxa kaaga dhufanaya. Naclad baa adig iyo hooyadaadii haraadanayd ee Coca-Cola xadaysayba. Coca-Cola haraado haya anaga maxaad cabi? War reerkan haraadani, war ma biyo la'aan baa tii? Naclaa hooyadin ku yaal, ma casiir la'aan baa idin haysa? Doqomo iyo doqomadu dhalanaya dee ciilani. Samaroon maalin baad madaxweyne noqoteen. That's it, never again. Just dream, maskaxda ku riyood. Xisbi baan furanaya, urur hooyadaa, ururka ma hooyadaaba dee soo saaraysa? Ma walaashaabaa dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo Garxajis bay eryanaye? Adigoo quran biirsiya bal meeshana dee guska jaqaysa. Ma guska Isaaqa? Ah, I know, I know, waad ka heshaan. Aaba Muusow, Aaba Muusow waa ku xasuuqa. Qoorta ka goo, qoorta ka goo. Just dream, brother, keep dreaming, bitch. Waryaa, Isaaq baa ku hor fadhiya Hargeysa, Gabiley, Burco, Allah Berbere haddaan hadda isku xaaray. Annaga Saylac baad naga xidhaa. May Saylac baan dee walaashaa ku wasaa. Dhiladii isku xaari jirtay foosha xumeyd baa ku wasay dee qurin biirsiba qalabadu jabnayd ee Canfartu iyo Itoobiyaanku haysteen, qaybta kalena Habar Jecladu haystay iyo dee Habar Awasha. Adigu daciifaad, doqomaa idinka dhashaa ka idinku fariisani. Waxa weeye kii ftada weyne ee halkan ii fadhiya maqaska u dhibay. Wallaahi anigu maqaskaan ku haynaya, xaflad baan tegaya oo xafladda ayaa kuu dirsaday baan ku dhahay. Hooyada ftada ka was, xafladahan u tegaya maalin walba aroos buu taagan yahay. Waryaa masaakiin iyo aroosyo taga. Somaliland waxba laydinka weydiin maayo. Samaroon ka ahaada. Dhulbahanta iyo Warsangal soomay bixin, xoog bay ku baxeen. Laakiin adigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof kaa baxayn, oo wallaahi baad dhaqaaqayn, oo wallaahi baad meel aadayn. Masiilkii hooyadaabaa dee Hawiye u tegaya. Burco iyo Berberiya Hargeysa baanaa leh. Micirka dimad dhuusi diyaarad airportkii baan ka xidhaybe. Ma airport baad leedahay? Boorma Hargeysa kaalay dee hooyada doqonnimada ka was. Naagihiinu xataa markay soo degayaan Hargeysa waa inaan soo eego. Idhaa taas maxay ku sidataa hoosta? Qurmada qurmada dhashay baktiga ah. Disgusting baa tii horyaana. Baastara iyo baastarada looga dhegeyso. Airportka idin furan waa kee? Makaboora maaha? May, waa ka Hargeysa ii furan. Hargeysa ma walaashaa baa degtaa? Ayeyda baa degta miyaa? May quran biirse Maxamed Casiye, Cabdimadoobi iyo Jaamac Langaab waxaasaa degadii soo maa? Nacala adig iyo hooyadaba ku yaala. Dhegeyso, ninka Somaliland xidhay ee madaxa kaga taagan ee suu raba yeelaya maantana dagaal baan galaya. Dagaalka anigu soo kuma gelinayo. Dagaalkan anigu galo harti baan madaxa kuu gelinaya. Adiga maanta harti iska dhaadhiciyay sidii calan qaaday, calankii Yuhuudda soo qaatay. Ma harti baad noqon kartaa? Harti ma tiiday. Daawo Dhulbahanta xanaaqay, way dagaalameen, wuxuu isla xanaaqo calankii Yuhuudda soo qaatay. Masiilkii hooyada baad gelin calankan Yuhuudda halkay geyn? Waa tane, waa tan reerkaagii lagu khasbay inay codeeyaan. Coday dee, cashuurtana bixi. Naclaa hooyada ku yaala casiir dambana xadid. Haraadan iyo haraadan loo weeya dad dee naagihiin halkaasan dee guskayga baan dhiganaya, baan dhahaya dee ha kusoo fadhiistaa naagahooda. La waxaan waa qurun wey oo qurun biirsi wey. Dadkana waa laangaabo, waa la yasaa, sharaf ma laha, qiimo ma laha, lama xuso. Ilaah baan idinku dhaariyey baan idinku kelmad Muuse Bixi quran biirsi kebaa caansan. Quran biirsiya Muuse Bixi waa kan Isaaq isku qaaday. Bal waaye, waa ka tegaya Muuse Bixi. Mid Garxijisa raadinaya, mid Garxij Cabdiraxmaan Cira iyo quran biirsi miskaga tagaa waaye, Habaryinas ma ka tagaa? Waxaan aadayaa bal Ciidagale. Bal waaye, Faysal Cabdi Waraabe waaye. Nacalaa hooyadaa ku yaala reerkiina iyo Xamdi Kalgacal baa isleeg. Xamdi Kalgacal iyo reerkiina waa isku same weeye. Baastar iyo baastar ku dhalay, baastar iyo baastar ku dhalay. Dhegayso, reerkiina iyo dee 0.5 aad ka tahay meeshan iyo 0.5 kaaga ku
38 waa dhacday, 10kii bilood ku dhammaaday, toddobiyo labaatan baa ka qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sug adiguna adeer, sug, saacad baa minute baa ku haraya. 39 ka soo qaado. Degdegi, degdegi, bireega ugu qabo. Haddii ka halkaa minute, half minute baa kaa raacaya. Ah, xaqa Ilaahay baa qaybin kara, ummad ma qaybin karte.
War ma neefsanaa, ma neefsanaa annaga minidkaa ma kula dhuuqnaa, nafis baan haye. Haa walaa.
Maya, midda kale, midda idiin sheegaya anigu isagu buhodloy ina xeelay ka qaba nimanka kani waa aniga way isug bal inaadeer way dhaxeeyaan.
Iskaga fogaaday reerkeeda sida caadiga.
Shaashada garaaca, maxaa qaldan?
Shaashadana ka xirdee, gacmaha ka xir. Dadkan way dhexeeyaan. Anigu qofna ma odhan kara ciidaysa ka dhaafo, dumar ka baxay, labada nin iyaga ka dhexaysa, ciidana ma dhex gelayso. War ku soco, sabaraadaas waa kuu dhacday, ku soco 19.
Waayahay, dhulkuma kaadsha ay qabtay mana dhuusin beendhe. 90-kaba waxa weeye waxaa ku wareegaysay inan Yaasmiinay. Horta Yaasmiin baad noqonaysaa. Yaasmiinay, waa inaad si fiican adiga aad ii dhegaysato. Waaye, war taariikh ka hadal baanu kula ummaddan Soomaaliyeed, maxaad ka tahay? Su'aalahaanu ku weydiinay waxaa ka mid ah, waryaa si degan baan weliba u akhriyaa. War neecawda lagan baa ka timiday egada, war miskiin iyo miskiin ku dhalay. Waxa weeyaan awiyadaa baa lagu si jiray marka la leeyahay neecawda lagan baa ka timiday nimankii xabuusheed, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunkaa lagu sheegay. Waa xarafyada adag een laga gabin dalin landheeruba uba ka gabi kara waaye, ama suugaan dhaadhaya sida caadiga ah. Waxa weeye dadku waxay soo wada qorayeen waa boring baan noqonay, boring waa sheekeynaysi, waxaagu mayg ma ahayn. Waayahay, dumar baad soo hadal qaaday, waa ka fogaan weyday. War dumarka iskaga fogow, waa kugu celinayaa, dumarka iskaga fogow. Haddaad libin sheegan karto, ree Ibraahim baa ku hor fadhiya, oo anigoo ree Nuura, ree Faarax Nuura, waxa weeye oo ree Ibraahina Samaroon baa intaan ka soo degay 34 jeer baan ree Nuur oo ree Ibraahina soo fadhiistay. Iidoor ku fadhi baan kugu hodhi marka waa inaad iidoor ku fadhidaa. Waxaan jeclaa dadka commentiga u fur haddaba buu hodla shaashadda way garaacayaane, commentiga u fur. Wuxuu yidhi Sacsac Muuse goortuu gebi ahaan wada cataabayey, uuradaa isqarisee goohu wada yeedhay. Eeg hadda bal dhegeysa miskiinyow, calaa reer baan uga dhanaansaday, calaa reer baan uga dhanaansaday. Wuxuu yidhi sida caadiga ah, Sacsac Muuse goortuu dhammaan gebi ahaan wada cataabayey, uuradaa isqarisay ee goohu wada yeedhay, Jibriil iyo Xuseen tacadigii gaadhay, Bahasacad iyo Makaahiilkuna ganafkay taageen, Cabdallaha Bokorna curadadiisii aan ruugay, idilkood awaliguba way wada huleeleen, geed ballaadh waataan qabsaday hiirtii subaxeed. Dhacalaa aabbahaa ku yeel meydkama wasa anigu yahay. Waxa weye waa inaad waxaaga suugaan ku cabiri karto. Hay, waxaad halkan golaha ragga la imanayso waa in ay ku salaysnaadaan taariikh saxa. Hay, taariikhda ree Ibraahim oo keliya ku dul istaagaya. Marka 1954-kii, 1954, waxaa dhacay kacdoonkii Reserve Area British Protectorate lagaga soo horjeeday, waxaana sameeyey niman reer Ibraahina, waxaana laga mudaharaaday magaaladii u horreysay ee gaalada diidda waxay ahayd Awbarre. Awbarre maxaa ka dhacay marka? Way magaaladii labaadna waxay ahayd sida caadiga ah magaaladii Daraawiishta, Laascaanood bay ahayd. Waxaa ku xigtay Burco. Wallaahi taariikhda anu kuma been sheego, Burcaa ku xigtay. Waayahay, xisbigii USB la odhanaya 1958-kii, in 1954, Soomaali shaqsigii ugu horreeyey maamula ee ku-meelgaara 2 sano loo dhiibo xilka inta doorasho laga gaadhayo, Xaaji Ibraahim Nuur buu ahaa, raximahullahu raxmatan waasica. Waa aniga adeerkay, eeg laabtaan u garaacanaya. Xaaji Ibraahim Nuur iyo Garaad Cali baa ku yidhi Ingiriis fak saxeexa warqadan iyo hooyadiina naga wasne. Shaqsigii ugu horreeyey ee calanka Soomaaliyeed u dhinta Xalane baa la odhanayay, nin reer Nuura oo reer Ibraahina buu ahaa. Hooyadaadii midgaanta ahayd ee baktiga cuni jirtay wase, ee Habar Jeclo ee gunxajiska ahayd wase. Haye, warlibinta reer Nuur eegada inaad adigu gocashada iyo ciilka la oydo la gabow, inaad gabaydaana gaban yahow kuma soo gelin.
Hay, waryaa dhagayso, eeg, inaad gocashada iyo ciilka la gabowdo unbaa kula gudboon. Goobihii colaadu anay gogoshu ii taallaa, aniga oo reer Nuura bay weli gogoshu ii taallaa. Madaxweynihii kasta imaada sidaasaad u cabanaysaan ood leedihiin hana looga qaado Ceel Bardaale, Seemaal hana loo soo celiyo, ree Halas baa naga qaatay, ree Caafi naga qabta, ree Halas. Hay, waraa jifi yaroo ka mid a ree Nuur baa waxa weye 7000 oo qof geed ballaadh kaaga dilay. Ay, adiga oo wata guruf gaaruf wixii dowladda ka hadhay, makhluudkii Cumar Carte Qaalib wixii ka hadhay, wixii oo dhan, adigoo gebigaaguba jabhada oo wato dee oo gaala ku soo wastay oo Xabashi ku soo wastay oo lagu soo dhalfeeyey oo gaala raaca. Waree dowladda Soomaaliyeed xaggeed ku aragteen? Xaggeed dowlad Soomaaliyeed ku aragteen? Iidoor iyo dowlad Soomaaliyeed halkay isku arkeen? In 1964, 64-tii baa waxa weeyaan sida caadiga ah dagaal bay ku qaaday iyadoo 4 jira. Waay, dagaalkan Soomaaliya waa lagu soo jebiyey. Waaye 77-kii, waaye af Soomaaliga eega dambal waxa weeye 72-kii eega dambal waa 62-kii baan ku imanayaa. Waxa weeye Muuse Xuseen Hodoon, Xaaji Hadliyaha iskuullada ku qorateen, ma Habar Jeclaah? War Xaaji Hadliya waa ayo iskuullada ku qorateen? Miyaanu reenuur ahayn oo iyadaa miskiinka ka wase? Miyuu waa ayadee? Waa kuma? Waa kuma dee? Boqor Buur Madow maa ku qortid? Boqor Buur Madow maa ku qortid hadduu libin iyo taariikh leeyahay? Allah u naxariistay, maa Hadraawi ku qortid? Maad Hadraawi ku qoratid intaad Xaaji Hadliya ku qoranayso? Maad ku qoratid? Miskiin miskiin ku dhalay. War halkan taariikh la ima baan kudhi, golaha ragga la kaalay. Golaha ragga taariikh haddaanad la imanayn, waxa weeye sida caadigaa ku rafa dumarka. Haddii dumar ay noqotana, dumar haddii ay fool xumadooda noqotana, adiga cidkaa dumar fool xidhi dunida Ilaahayba ma keenin. Dumar iska daaye, raggaagiibaa eyda la xidhanaya. War dumar iska daaye, raggaagiibaa eyda la xidhanaya oo waxa weeye camiiga qaba ah. Waaye waa soo soconayaa sida caadiga ah. Baleegada Muuse Xuseen Hodoon waa 1962, waa 62-kii, wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo Soomaali Galbeed. Haye waryaa dhegayso, miskiin oo miskiin ku dhalay. Waxaan halkan kaaga sheegayaa 77-kii laba aag baan ka dagaalamayey. Waxaan ku baday gocashiya ciil, haashtari inaan kaa dhigo oon ku baktiyo, oon haashtari kugu baktiyo, oon ku xasuuqo, oo waxa weeyaan aan kugu daasiyo bacmiiko, because of calanka Soomaaliyeed anaa u dhintay, maradan buluugga anaa u dhintay, anaa rabo Soomaali mida. Ay Soomaali diid yow, Soomaali diid ku dhalay. Ma taqaannaa ninkii horreeya u dhintay xalan uu ahaa? Ma garanaysid adigu. Waaye calankan yaree Saqajaanland, kan calankan Saqajaanland waxa weeye de Makhnuudland, Abaarsaland, Familyland, Andarsar Kubar, waxa weeye de waxa Douglas waxa weeye kii dee la odhan jiray dee iga qabtaa isaga laftirkiisu. Ay waa xildhibaan adiga kaa tirsan baa ay la xidhanaya oo Habar Jeclaa. Ay oo 7 cisho weliba la yidhi aygani waa sargaal. Markii la qaaday Griiga la geeyey, aygani waa sargaal buu ahaa, ha ku biyo baxo. Wallaahi intuu ku biyo baxayo lagama furayo baa la yidhi. Aygu intuu ku biyo baxayo waa in waxa weye sida caadiga ah dee waa lagu daayaa. Uu ku biyo baxay marka. Waaye halkan baa dadku waxay soo qorayeen intaa hadlaysay oo dhan suura.com, suura.com bay wallahi la soo qorayey. Waxa weeye waan soo soconayaa. 77-kii waxa weeye anigu Soomaali Galbeed baan xoreynayey. Amxaaro hadday Amxaaro ma maqashay? Nimanka la yidhaahdo Amxaarig ee Xabashida ah waxa weye waxay igu yeedhayeen aniga igu wacayeen. Eegada sida caadiga ah, miskiin yoo miskiin ku dhalay, tafari bar albaabadii cadaabta, albaabadii naarta bay lahaayeen. Tafari bar weyne weyne, hay ayo weyne weyne, dharbaaxa lagu dhufanayey. Markaas adiga lagu lahaa jaldi garo dhaqso, hay xamaal bulxaarka xamaal, sidii inaan dhali weyday oo dhowaaneebba waxsiiye Ingiriis dhaladkiiyow waana ku dhagabeelne. Haye halkeen kaa dhunkanaa? Halkeed nuugu jirtay marka? Awgaabaaba dhalfanuugaaye. Taladuma tii magaadaa, taftuma tii xabuusheedba xabuush. Haye xalaal miyaa lagu meersaday? Xaaraan miyay ahayd? Aday ku hor taallaa, ka jawaab. Aday ku hor taallaa, ka jawaab. Waayahay, Jabuuti baad halkeed aadaysaa buuri. War Jabuuti soo anigu ma xorayn? Soo anigu ma xoraynin Jabuuti? Waraa soo anigu ma xorayn? Reer Nuur keliyaba agada waa reer Nuur waaye. Wasiirada aan dhicin yaa lama taqaanaa?
Laba nin oo walaala ah waxa weye, waa laba nin oo walaala ah, waa ree Ibraahim. Weliba waxaa la yidhahdaa waa wasiirka waxbarashada kow eegada, waa Siciid Barkhad. War waa Siciid Barkhad, Siciid Barkhad Cabdullaahi Laandheere, Laandheere dhalay oo ibnu Laandheere ah. Saleebaan Faarax Loodoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada waaye. War wasiirada aan dhicin, Cumar Agoon waayo, mooyadaaba Cumar Agoon waayo, ninka kuraasta qaybinaya Jabuuti. Soo aniga maaha? Soo wiil reenuura maaha ee Harti oo weliba Dhulbaantaay kuri qaata qaybtiina, because of halgankay ku jireen, halgankay ku jireen. Hay, qaata kulaha orya. Haye, taariikhdu isma lama qoro, laakiin iyadaa isqorta, iyadaa isqorta. Miskiin iyo miskiin ku dhalay Doctor Cumar Cismaan Raabi, ninkii la odhanayey, waxa weeye waxaanuu soo afduubnay safiirkii u fadhiyey Faransiiska. Lowya caddaanu la nimidnay, lowya caddaanu la nimidnay, aclaabaa ku yaali uu Faransiis markaa yidhi xorriyaddii waxaa isku xidhan baanu ku nidhi safiirkan. Ay, safiirkan iyo xorriyadda dalka Jabuuti iyo ehlul miskiin iyo ehlul midgaan baanu kugu nidhi, yaa isku xidhan? Faransiis baanu ku lahayn, gaalaanu ku lahayn. Hay, war gaalaanu ku lahayn sidaa adoo futa jeclaa oo waxwey dabada dhiibanaya oo laba dabalameera oo qoomuluuda suldaankaagii la wasay meel ku sheeg baan ku uri. Waxa weeye haddaad magnaxajis baan soo qaataa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Soo kaamaha wuxuu ilaa Waayahay, aad iyo aad wuxuu gaabnaa waayahay.
Deg deg adeer, deg.
Naagta mudgeli, naagta mudgeli, balaayaa jeclaatay ya.
Iikaadi markaa Samsameey, 2 daqiiqaan, 1 daqiiqaan ku hadlaya intuu soo galayo. Waxaan u sheegayaa horta ninkan afka Isaaq ku hadlaya, wiilka Yaasiina habaryarta u ahay. Isaaqow, giftiga dira, meeshan dhan walba waa la isu laandheeraynaya.
Gifti maaha, gifti maaha, inoo yara daayo. Waxaan cadaabi waa ku yara kaadinaya, waxna waa ku daafadey.
Habar yar, sug, sug, sug. Midda kale, shaashadda ha la garaaco, xoogga ha la saaro. Wiilasha kolley wiilal badan oo hadda Samarooni waa saaran yihiin, ha loo soo wehel Yaasiin, wiilasha ha soo qabsadaan sida caadiga aad iyo aad. Hore inoo wada.
Si kontonka ha u dhacee. Naar naar xaqu xaqullah xaqul daa'imiin. Ilaahay oo rabbigayo waa cibaadaysanay, cibaadada khayrkadan si ku saca habar yar faatixada inoo mara.
Aad baan idin salaamay. Waan yaabanahay anigu, waxaan la yaabanahay ilaa hadda wiilaan kuleeyahay cashuurta bixi oo oynaya. War Faarax Cumaar baan ka hadli waaye, Sheekh Yuusuf Kaynuun baan ka hadli waaye, Hadraawi lada Ilaah u naxariisan dee ka hadli waaye. Bal adigu anigiiba dee tolkaygiina ammaanaysaa, reerkaygii ammaanaysaa, adigiiba dee guskay jaqay. Ka fuq, ka fuq, midgaan iyo midgaan ku dhalay abnaclaabahaa ku yaale. Qurun biirsi miyaad ahayn? Qurun biirsigaaga aamin, qurun biirsi ka ah. Waxaan kudaafadii kudaafadu dhashay. Waad ciilan tahay, waad ooynaysaa, qalabadaa ku jaban. Anaga waxaasaan war halkeebaad xoraysa? Soo digan adigu aniga iska kee xoreyn la. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti baan dee aniga iska kee xoreen. Reerkaagu wuxuu hadli karaa markay cashuurta iga joojiyaan anigoo Isaaq ah. Cashuurta weli ma kaa qaado adigoo quran biirsiya. War cashuurtii ma cunayaa? Nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaal, waa laangaab wey. I think kan hooyadiina waa Canfar. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Dhegayso, war cashuurta gormaad keenaysa? Taariikh baan ka hadlayaa aniga. Waxaan xar Jabuuti waa goorma? Toddobaatanadii baa dee Siyaad Bara dee toddobaatanadii baa Jabuuti ka hadlay. Naag iyo naag dhaa waa toddobaatankii. Toddobaatankii waxaan weeye, waxaana dee xorriyadda qaatay toddobaatankii baa dee taariikhdaada. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, halkeebaa joogtay? Bal ii sheego. Waxaa tiri anigu Adal Empire baan ahay. Adal Empire halkeed ka talin jirtay? Taariikhahaagii, asaasiyaadkaagii, halkeed ka soo jeeday? War waxaan waa la yaqaanaa. Waxaan aniga kabaha i dhaqaan waa midgo qurun biirsi baa la dhahaa. Rag iyo dumar aniga ii shaqeeya. Run baan idiin sheegaya. Malqacadda adigu qaad, sinxigana dee inantiina qaadaysa oo de sinxigay dhaqaysa, adigoo nina de malqacadda dhaqaysa. Nacaladii kugu dhacday, halkee baad u socotaa? Wallaahi anigu waana orday. Oo halkee baad u orday walaalo? Aqoon baan leeyahay. Aqoontee leeda? Calankii Yuhuudda setaa, baastar iyo baastar ku dhalay. Calankii Yuhuudda setaa adigoo langaaba. Isaaq baad hoos fadhidaa ilaa hadda. Ninkii ku dilay ee dila kugu xasuuqay baad aabba Muusow, aabba Muusow dagaalka galbi ku dhamsaad gashee. Dhulbahantahanaad iska dhaadhicinaysa iyo Warsangeligan iyo Majeerteenkan soo kan Muuse ku amray. Naclaa hooyadaadii langaabkahayd ku yeelasho. Qofka markaad qalbiga ka wasto, anigu kuwan qalbigan ka wasaade, kuwan oo kale qalbigan ka wasaa oo waxay aaminsan nuclear baan haysanay. Yaasiin oo nuclear ka fasaxmay ee silkii hooyada baan fasaxaya. Ma nuclear baan haynaa? Adiga ay aaminsanay, adigaan ku fasaxaya dee ku dilaya.
Cashuurta ii keen. Adiga iyo gabooyuhu halkaasaad cashuurta igu keenaysan, baastara iyo baastaradu dhalay. Aaba Muusow, de maxaad ka dani waxan Isaaqanaad u niikinayso? Maxay ta yaad ka niikinaysaase? Isaaq baad war ka qaadaysaa, Harti baad u keenaysaa. Hartigu dee ma quudhinbiirsi bay la dagaalamayaan. Habar Jecel iyo Habar Awal bay yaqaanaan iyo dee Garxijisi. Guda Biirsi tale lama weydiiyo, rag iyo dumar wallay ka taybil. Bal ii sheeg, Guda Biirsiyo, goortan kula tashaday maanta dee Siyaad Barre la dagaalamaya, adiga maxbaan ku weydiiyey? Miyaan ku dee Siyaad Barre la dagaalamaya? Qurunbiirsiyo, Qurunbiirsiyow, miyaan ku idhi Siyaad Barre la dagaalamaya? Imaa soo raacay? Wallaahi aan ku soo raacay. I love you. Do you still love me, bitch? You still love me? Haddana weli waad jecesha. Soomaaliya markaan tegayo, Hartigaa iyo Dhulbahantaa saa baxaan, laakiin adigu anigaad igu xidhanta. Anigu waa inaan yes idhaaho. Haddaan no idhaaho, you still Somalilander baad, baastar iyo baastar ku dhaha. Adigu dadkan kale kuma jirtid. Adigu waxaa tahay carruurtaydaad, kuwaan dhaqdo, ku ciyaaro, dhirbaaxaa la dhaco markii haraadaan casiirka hada. Aniga Jabuuti baan xareeyey, halkanaan ka baxay, aqoon baan leeyahay, calanka Yuhuuddan soo qaatay. Miya aqoontaad macalinka Yuhuudda? Naag iyo naag u dhalay. War rag iyo dumar baan ku dhegayso, rag iyo dumar baa reerkiinu aniga inikiya, anigoo Isaaqa. Car car bax baan ku ma adiga bixi karaa? Isheg, halkee aadi? Suldaankaygii miye? Soo Etoobiya ma joogo? Misagaa soo geli karaa? Adal Empire baan yaa u diiday? Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Adal Empire haddaad tahay, miyaan anigu halkaa inta dee guskayga dhigtay Isaaqnimo halkaa dee ku yidhi car waad ku kufi? Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle maxuu kaa celinayay? Intaan ku xasuuqaa labada kaa hadhan halkaas dee laba naagood baa kuu joogaba, labadaa naagoodna dee waxaan dhayaa heesaba nonokiya onoka onoka leewaaye onoka leebaa dee idinku ku jirtaanba. Samaroonay, caqliga iyo futada kala duwan. Qalin baa aqoon baa leeyahay, aqoonta muftada la iska geliya, qalin baa dee futada iska gelinaysaa. Naclaa hooyadaa ku yaalay, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Aqoon baan leeyahay, aqoontan aqoonnabka sharabaad ma samaysaan be. Isaaq baa ku gumaysanaya aqoontan, Isaaqu kugu gum, anaga ada saniga ku gumaysta ku haystaba. Aaba Muuse qaac qalaabadan ku jebinaya, car baash waa ku dilaya. Hees dee Nimcaan Hilaac anu khaatimo hooyada baa khaatimo taageersa, waa ku eryanayaaba. Saad adigo yaa tahay? Laangaab baa tahay. Safiya Tusma guri ka dhisatay Boorama waa ka dumiyeybe. Intaan ka tegay dee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ayay tiri dee guri waan dhisanayaayo, wallaahi waan dhisanay. Dowla ma dhisanaysid baan ku uri, ka dumiyey. Boorama nugu tegey aabeed was oo ninka Boorama dee guryaha ku duduminaya wey. Naclaa hooyadaa ku yaali. Lowgii cadaanku ugu yimi mase intaan ku toogtay baan dee iska kaga tegey. Intaan ku dee carday waa kaas dee may generaalkaagi intaan dilay ba dee kii kalena dee Burco jooga oo halkaa meelaha oog iyo Caynaba wareegaalaysanay dee kii waxaan dilay. Adigu ma dhaqaaqi kartid. Cashuurtu waa goorma? War bisha haa, war 2 cishaa ku dhiman. Gudabiirsi iyo Gabooyi halkaas 2 cishaa cashuurta idinka dhiman. Naclaa hooyadinku yaala, midgey midku dhalay. Naagihiinuna dee hanoo yimaadaan lewaanonakiyaan. Anaa taariikh baan leeyahay. Taariikhda 19 naagood baa ii sheegtay: hebeley Axmed, hebeley Jaamac, hebeley waxaan ka dhacday halkan. Waxba wada fanaaniin bay ahayn. War waxaan balaayadan fankan idin daba dhigtay, annagoo Isaaq oo dhan oo 9 iyo 8 intaaba ka badan ay intaasoo fanaan lahayn. Warna horta naagihiinu dee fan jecelaha oo ninka jecelaha oo idinkuna doqonsanidaan. Miyaanan shalayta ahayn ka dhulka u dhunkanaysa Hargeysa airportka? Waad mahadsantay haddaad i cafiseen. Yaa idin cafiyey? Ma Ilaah baa idin cafiyey? Balaayaa dadkan tiri waa la cafinaya. Waryaa Muuse Biixi waad i cafiday, Farmaajo dhulku dhunkaday. Wallaahi waan ka nax. Ilaahay muu sujuudo, muu xajka aado oo soo cimraysto oo saa ugu wareegaalaysto oo Ilaahay dee usoo sujuudo. Waaxay waxaas? War mar dambe dadka hadlaad hadle. Adigu cid ma tihid, qurin biirsibaad, laangaabaad. Somaliland cidi wax kaama weydiiso. Soomaaliya haddaan tegayena ay dhalay baa tahayo dhirbaaxan kuu geynaya. Maadaan wax kaa weydiinaya markaa Soomaaliya aadi? Ma hooyadaadii laangaabka ahayd ee buurta yar deganayd intan Boorama ugu imi ee xanaaqday, casiirka xaday, kokolaha iyo fantada isku shubtayba? Yaa isheg, bal noo sheeg inaad halkee baad adigu wax ka tari. Bal maanta waa tane, Samaroon baa tahay, Samaroon baa tahay maante. Isheg inaad yaa balaayada ku haystaa maxay? Inka Alla kaa qaad iimaanka. Ma lay maqlayaa?
Codkaaga Habar yar haaya, laakiin wuu fog yahay.
War ma lay maqlaya?
Isugu waaya samaacadda waxaa malay dadka.
Daqiiqada ugu dar ragga.
Waxaana yar xabaag la yara dharbaaxa. Waxaan waa midgeey, war waa midgahan, waa iska jeclaan, iska yara haysto. Wuxuu yidhi maanta dee Jabuuti baan dee soo nacallaa adag iyo aabahaye Jabuutiba ku yaal yaa wadasugan dee samaacaddan qabsada hadda kale tan kale bilaxo halkan bala adda balayana yaa. Malay maqlaya hadda?
Haa, waa lagu maqlaa, hore u soco hore.
Waay waay, war heedhe, qurunbiirsiyow, qurunbiirsiyow, still you waiting inaan dee anigu dhirbaxa kula dhaco on kula cashuurta keen. Qurunbiirsiyow, in adeero mid baan kuu sheegaya: meel ma aadaysid, never. Adigu meel ma aadaysid. Wallaahi baad iga tegayn, wallaahi baad baxayn. Raggiin iyo dumarkiinu cashuurta bixinayaan. Baastar iyo baastar ku dhalay midgaanka ah, si fiican i dhegeyso. Naclad baa adig iyo aabbahaagii midgaan sideedii Isaaq oo halkaa fadhiya. Gabiilay ka bilow oo Gabiilay aniga dhirbaxa intaan madaxa kaa toogtay iska yara dhaafay, Hargeysa sii aaday, halkaa Berberiya meelahaa sii maray. Jabuuti baan wax siiyey. Jabuuti ma hooyada wax siisay? Anigaabad iga carari kar laadee. Cashuurta ma joojinaysid baan ku idhi. Saylac baan kaa xidhay, airportkii baan kaa xidhay. Rag iyo dumar markaad soo galaysaan Awdal baan idinku idhi, aniga isoo mara, cashuurtana bixi. Eyow eygu dhalay, naclaa hooyadii langaabkeed ku yeelay. Yaa kuu taliya maanta? Aaba Muusow, we love you. Qaranka Somaliland, Qaranka Somaliland masilkii hooyada baa lagu keenay. Dhirbaaxoo de madaxa intuu kaa toogtay dilaa ayuu 6000 dee intuu iska dhaafay buu yidhi waxaan ay deelaan dheer Isaaqa. Yaa wax ka celinaya? Yaa wax ka qabanaya? Yaa dili kara? Waa kaad ku khasbantahay maanta inaad dee maqaska sidato. Naclaa adig iyo hooyadaaba ku yaali. Maanta waxaan kuu diray aroos inaad aado, berritana waxaan kuu dirayaa ubadka Isaaqa inaad guddo. Adiga waxaan doonayaa inaan berri ku idhaaho ubadka Isaaqaad gudaysaa, maqaskaasaad sidanaysaa, caruurta buryada ka go, dumarkana kintirka ka go, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Sababtoo 0.5 adagteeda ka ta agtayda 0.5 nobody ask, waxba lagama weydiiyo iyo wax kaa weydiinaya Somaliland. Aniga waxaasaan Hadraawi, Ilaahay u naxariisto. Hadraawigan Ilaahay u naxariisanaya. Marka ma habar wuxuu ahaa Gudabiirsi buu ahaa. Hadraawigan aad u ducaynayso ma Gudabiirsi buu ahaa? Bal noo sheeg. Wad ducaad ku jirtaa, wadna ammaanaysaa, qalabadii baa ku jaban, wadna jeclaateen. Wartay annagu Isaaqba qabiil baanu nahay idinkoo kale ah. Orto isbixiya, maceeba isbixiyo, reerkaaga aad. Maya wallaahi walaal Yaasiina, cashuurtii Habar Awal bay iga qaadayso. Jibriil Abokor bay ila jooga, wallaahi way dilayaayo Ababuusow. Ceeb bay kugu tahay. Anigu Habar Jeclaana, Daarood yalkaasaan dee joogaa. Adiguse inan yar oo Isaaq 93 jeer ka tegey oo Jibriil Abokor dhaha kugu dulkaadiya, baastar iyo baastar ku dhala, soo dhaaf Jibriil Abokor. Kadib ayaa waxaan kugu sugayaa adiga, meel kale kaama sugayaba, meel kale. Gabiley albaabkeeda soo istaag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad xusaysaa foreverna, saasaan madaxa kaaga taagnaanaya. Baastar iyo baastar ku dhalay midgaanka ah, raggiin iyo dumarkiina waad ii heesaysaan. Awowgaabaa ii heesi jiray, habaryartabaa ii heesi.